Meel baan ku qayilayaa, rikoor baa halkaa nooga shidanoo heesaha raaxayaha iyo qaaciga la yidhaha Maxamed Axmed uu qaadaan dhegeysanaya. Marka hore waa layga baktiyo, BBC soo gashaa tii labadii door BBC baa ku jirta. Waa dhibsada marka markaasaa Eldoret wixii marka la sheegay, markaas waar baliisu adeer waxaan ugu wadi waa maxay? Markaasuu maxaa yidhi? Jiri tuuga mooryaan jirraba jaahilkii birooba jidadkii la mari jiray kuwii jiib ku wada goostay dowladnimo ha jireen miyay saa ka joogtaa? Charles Taylor waddada maray nagu jiheeyene iga jooji beentaa in badan nagu jalbeema dhala kookaan rikoorka baan ku dhuftay magma maalinkaas meesha laga qaaday. Rikoorka 50,000 amalaha aan malaynaa lacagtaan ku bixiyey, ma garanaysaa, laga qaaday, laakiin waa ku nafis.
Kulan wanaagsan mar kale ee saaxiibayaal, kusoo dhowaada waraysi aan ku qaadayo magaalada Beledweyne. Waxaan halkan ku waraysan doonaa waryihii ugu caansanaa beri magaaladan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna aada looga yaqaanay, xilli meesha keliya oo ay dadka akhbaaraadka, wararka, madadaalada iyo waxbarashadaba ay ka heli jireen ay ahayd idaacadaha ay ku yaaleen magaaladan oo xilligaasi ahaa laba idaacadood. Waa Cali Farxaan Canshuur oo Dhamac loo yaqaano, wariyaha aan halkan ku waraysan doono. Dhamac marka laga yimaado inuu wariye yahay, dhinaca kale waa suugaanyahan afmaal ah iyo majaajiliiste si weyn dadku ay u yaqaaneen. Cali waxaa lagu yaqaanay barnaamijyada arrimaha bulshada sida barnaamijyadii heesaha iyo fanka la xiriiray. Waxa uu sidoo kale samayn jiray barnaamijyada madadaalada uu jacaylku uu ka mid ahaa iyo fariimihii maqashida ahaa oo ay dadku sida weyn u jeclaayeen. Cali waxa uu ka mid ahaa dadkii warbaahinta igu soo dhoweeyey xilligaasi. Idaacaddii Darban ayaan ka wada shaqaynaynay muddo, laakiin hadda waxa uu mar kale ka howlgalaa idaacad ku taalla magaalada Beledweyne. Waxaan kala sheekaysan doonaa waxyaabihii kala duwanaa ee lasoo maray, taariikhihii kala duwanaa ee magaaladan lahayd, barnaamijyadii la samayn jiray ee Radio Darban aadka looga yaqaanay iyo hadda sida ay xaaladdu tahay. Cali, marka hore soo dhowow. Waxaad iiga warantaa magaaladan markii laga shaqayn jiray, idaacadihii aan ka shaqayn jirnay, waxyaabihii la samayn jiray.
Wallaahi wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Adigu xilligaasi waxay ahayd dee xilligaasi warka coliya nabad buu lahaa in wixii markaasi taagan oo dhibaatooyin oo dunida ka taagan, wixii taariikha, haddii ay noqoto isboortigii caashaqa berigaasi, waxaa la odhan karaa waa xilliga Soomaalida ay kala taqaan coliya nabad. Hadda waxaad arkaysaa dadkii hadda caadiga aad laftaada markaad eegto waayahan bay la socotaa. Hadda waxaad arkaysaa cid kuu coli cid kuu nabada garan maysid. Dee berigaas taa un bay la mid ahayd oo marka hadda aan eegno xilligaasi hadba waxa taagan yaan idaacaddan Darban ka taban jirnay. I hope waxaan xasuustaa adigu marka xilliga aad noo imanaysa halkan, dee hawshii berigaasi taagneed inay ahayd dalka Syria xilligaas, dalka Lubnaan oo xilligaasi ciidamada Syria ay ka baxayaan xilli bay ahayd oo ummadda berigaasi dee dunidu dadku siba berigaas wuxuu la socdeen. Haddana waxaa kaloo jiray berigaasi ma jirin baraha bulshada dadka asqeeya, nin walba inuu beejir samaysto wuxuu doono oo soo dhiga berigaasi ma jirin. Oo waxay ahayd wararku dadku inay meelo badan ka raadiyaan. Innagu waad ogeydoo in la raadiyo idaacadaha la dhegeysto kale, in telefoonno online meelo kale lagu waco, in tviyada in wax laga qoro. Barnaamijyada qaarna waxa ay kula galaysaa mararka qaar dad dibadaha ka yimaado kale inay wargeysi ay la yimaadaan oo kale, oo mararka qaar luuqado qalaad ku qoran, mararka qaar dee dib loo turjumo xaggii Caraba oo kale, Alahraam oo kale ama Washington Post oo kale, Yurub hadduu America meelahaas kale kala yimaado kale, The Guardian hadduu la yimaado xataa markaas oo kale qofka abaal baa loo haynay in dee barnaamijka war ahaan loo qaado, barnaamij ahaan loo qaato qaybahaas horumarka taariikh haa la qaato xilligaas waqtiga.
Waa gartay. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii aadka looga yaqaana magaalada Beledweyne. Bal waxaan rabaa Dhamacow, dadka ku dhagaysanaya ama ku daawanaya maanta ee dunida dacaladeeda kala duwan jooga, berigaasi idaacaddii Darban ku xirnaa, haddii aan dib u xasuusiso sidaa idaacaddu u furi jirtay markii aad soo gasho ay dadka codkaada goonida ay xasuustaan, bal maqashii sida idaacaddu u furi jirtay xilligaas.
Kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa Radio Darban oo aad ka dhageystaan hirka FM ka dhererkiisu yahay 100-ka megahertz iyo weliba mawjadaha gaagaaban ee 49 41 mitirban la mataanaha Radio Beledweyne. Kulankeenan idaacadeed inoo bilowda 12-ka duhurnimo waxa uu ku egyahay lama caawa aanu ka soo gaarno 12-ka saqda dhexe. Inta ka horeysa magacaygu waa Dhamac, waxaa ii farsamaynaya dee Sheekh Ciise Xaamud baa ii farsamayn jiray halkaa.
Aad iyo aad. Waxyaabihii xilligaas aad sheegi jirtay waxay ahayd barnaamijyada dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta oo kale. Sidoo kale jacaylka ayaad xilligaasi wax ka sheegi jirtay, barnaamijka Yaasiin Xasan Muuse oo kale oo sii dayn jira oo dhibanaha jacaylka la dhihi jira oo kale, iyo barnaamijkii sahanku dadku aad bay u dhegaysan jireen. Maanta haddii la yidhaha Dhamac baa jacayl ka sheekeynaya, reer Beledweyne sidee bay ku arkaan?
Maya, dee waa socda, taariikhdu way kula maraysaa. Jacaylkuna dee lagama gaboobo. Hees uu sameeyey Axmed Saleemaan Bidaa waxay ahaydoo waxaa wada qaadayay Shankaroon, Axmed Sagal iyo Maxamed Aadan Dacar. Ma gabooba caashaqa, jacaylkuna ma guri ugu godlanaya. Nin gabooba waa la arka, laakiin naf gabowda lama arag. Anigu weli dhallinyaraan baan iminka. Marka jacaylku dee qofka kama gaboobo, laakiin de anu markaan leeyahay dee jacaylku waan matali jiray, waan ka hadli jiray, moogta. Horta Yaasiin Xasan Muuse Lakabi hadduu muuqaalkayga daawanay, si gaaraan u salaamayaa. Malaha waxaan u malaynayaa muddo 11 sana, 12 sana dheg iyo arag labadaba kuma hayo, insha Allah, laakiin dhulkii waa la kala yaacay. Si gaar aan u salaamayaa oo raggii hore Darban isaguna ilaa ahaa raggii iigu yimid, Siciid Shiye Cabdi Cantoob oo isaguna dee raggii ugu horreeyay idaacadda maalinka ugu horreyso aan istaarnay waxay ahayd bishii November adigu 25-keedii, maalin Khamiisa, 2003. Waa xasuustaa, waa idaacad Hotel Ugu Shabeelle. Maalinka hadda codku waan xasuustaa, waa idaacad barooba, halkani waa Radio Darban. Idaacaddan hawada waxay ku jiri doontaa ilaa intaa waa sidabaad u dhegeysan doontaa. Niyad kalgacaltooye, qalbi saafiya, ereygaasaan u isticmaali jiray xilligaa. Marka xilligaasi waxaa jirtay dee waa xilliga qura oo la dhihi karo ninbaa gabay hore waxaa laga hayaa, Hadraawi buu ahaa, miidiiba dhurate muudmuudsi huubada. Marka haddii warbaahin ay heybad leedahay, 2003 ilaa 2009, iyadoo internet iyo TV aanu jirinoo dadka inta badan ay ku adag tahay ayay ahayd. Waa xasuustaa mararka qaar dee magaalada markaan suuqa soo aado aan laabtay, berigaa dee qaadkaan aad u cuni jiray, imika shaqo kuma leh. Markaan magaalada inaan imaado halkayga usii laabanayo, jidka inaan mar ugu adkaan jirta mararka qaar. Dhamaca idaacadda ka hadla waa ma ninkaan yar, ma ninkaan weyn, dadkii baa ku wareerinaya. Markaasaa mararka qaar gaari socda gacanta taagtay, muraayado madow ay qaadi jiraan Hotel Bushalo sidii aan ku tegi jiray. Iminkana waxaa dhici karaysa inaan lagu garanayn mararka qaar. Taasi waxaa keenaysa dee barihii bulshada qofkii maaragtay haddii badankeeda leeyahay dee warkan idaacadda intuusa ka bixi ka hor, qofkii radio, qofkii jaanis uma hayaba, wuxuu ku jiraa bad kale oo ku hafsan yahay.
Waxaa Radio Darban aan ku xasuustaa dhacdadii xilliga aadaankii oo la gaarin duhurnimo, 11-kii barqanimo la saaray, shaqaalihii ay ka kala yaaceen. Oon xasuusanayaa wariyaashii cid sheegta adinkii uu hormaray in la waayay. Qofkii farsameeya ahayd, maxaa dadku u sheegtay maantaas?
Wallaahi anigu horta habeenkii aan soo geli jiray idaacadda, inta badan habeenkii aan shaqala, maalinka waxbaan diyaarsan jiray, ma garanaysaa. Dee marka waxaan lahaa habeenkii baan shaqada lahaa, laakiin haddana maalinka kayd baan ah, ciyaartooyga kaydkaa maqli jirta, maalinka kayd baan ah. Anigoo halkan suuqa soo aaday oo inteydii fadhiga magaalada ka iibsadoo sii socda oo isla hoteelka dhakadiisa sare hoteelka fariiso, meesha iska fadhi. Dee barnaamijkeena habeenkii 3 saac uu socon jiray oo Darban iyo damaashaadka la oran jiray, heese fara badan, wareysiyo fara badan, maca wararka hataa way soo dhex mari jireen. Barnaamijkii baan marka anoo isla bal diyaari caawa halkaasoo idaacadda markaan saa usii galay hoteelka banaanka islaamiga aan ka leedahay, arkay wariyaashii oo yaacay. Markaas waxaan maxaa mashini baa meesha kacday? Ma qof walba mid waxay ii sheegay, mid walba soo dhaaf, mid walba soo, mid walba soo dhaafa. Gudaha markaan galay ayaan waxaan arkay Aadaankii oo socda.
adinkii oo saaray. Maxaa tiri marka?
Isma waalinta waa fariistay. Markaan fariistay aadaankii ka baxay.
Ducadii raacday.
Ducadii raacday. Amiin, amiin. Aan iri waxaa weeyaan dee horta salaad horta waa waqtigeedii, salaadu waa waqtigeedii.
Mikrofoonkii furatay.
Ha, dhegeystayaal, aadaan baad dhegeysateen, laakiin salaad waa waqtigeedii. Aadaan baad dhegeysateen, laakiin salaad waa waqtigeedii. Aadaankii maya, aadaan baad dhegeysateen, laakiin salaad waa waqtigeedii. Marka dee salaad aadaankan waqtigiisii ayaad dhegeysan doontaa, laakiin dee jacaylaan salaad u qadin baan u saarnay imika.
Si loo sii diyaar garoobo.
Ha, markaasaa Sheekh Jaabir saaray marka aayado Quraan iyo Sheekh Jaabir adoo aadaan ka dejiyey, dee hees lama saari kara mogta aayado Quraan. Kadib wariyaasha dib u soo laabteen marka, kadib marka wariyaasha socda dib u soo laabtay, ma garanaysaa. Horta maalinka horta waxaan ogaaday in dhiirnaan badan bay igelisay. Awal berigii hore waxaa jiri jirtay habeen baa waxaa jirta dee masrax anigoo taagan oo qola saasoo kale wax u sheegaya un nin saaxiibkii un si uu wax u noqday. Markaasaa Xamar bay ahaydoo unba anigu sida aan ku soo galay, ninkii waa kan igu soo laabi waa habeenkii. Fanaan kale meesha soo fanaan kale wadnaha laga qabtay. Markaas anigu waxay noqotay in majaajilada aan qayb ka qaato, riwaayadda booska mikrofoonka booska aan buuxiyo. Marka tanuna waaye arrimo kale ay ahaydoo in maadaama faawalka idaacadda ay gasho, haddii dee afkaaga hadduu ku xiro, hadduusan ku badbaadin, dee ragga saaxiibada inaad badbaadiso, idaacaddii aad badbaadisana waa loo baahan yahay, ma garanaysaa, markastay ugu xir.
Sida aad la socoto, Muqdishoad beri joogtay, waxyaabo kala duwanna waad la soo kulantay. Waxaad iiga warantaa waxyaabihii kuugu yaabka badnaa intaad Xamar joogta aad aragto iyo Waxyaabihii aad ka tirisa kolley suugaan baa, suugaanyahan baa tahay, waa maansooyin baad samayn jirtay, welina Xamar wixii aad la kulantay wax ma ka tiri?
Muqdisho, Muqdisho cajiib. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya weyn, waa magaalo ballaaran. Caasimadda Soomaaliya weyn, waa magaalo ballaaran. Anigu mar ay ahayd sanadku 2003-dii, waxaan joogaa magaalada Xamar. Waa soo baxayo xaggii waqooyiga Muqdisho la oran jiray ayaan ka imaadaa. Gaari baan soo raacaa, dhanka kalean usoo gudbaa. Baabuurro waxaa jiri jirta berigaasi oo koostara ah oo daaqadaha waxay jaban yihiin, oo daaqad haddaad doontaba de kuwa wax kaga fiicnaan meeshaa socota, marka meesha harta marka la gaaro dhan kalaad ka dhacaysa haddaad doonto. Dee daaqadaha furnaa mogta baabuurta ani dantaasi ahaan. Anigu dee nin buuran ma nin iska fududaan. Mararka qaar degdeg hadday noqoto ama wax dhacaan, baabuurtaas si fududay ahayd. Kuwa lambar 4 dhanka waaba iga fiicnaan, kuwaas muraayadaha xiran mogta. Waxaa dhacday marka meeshii Bakaarahan imaadaa, dhinacaas dee santarka Bakaaraha unbaa loo soo aadi jiray, shaqay ama ha shaqayn. Anigu meeshaasaan hawl ka lahaa markaas. Dee marka la gaaro kowda, labada meelaha marka la gaaraan ruuxa inta ka horreysa xilligaa marka Xamar waxaa jiri jirtay dadkii xilligaasi joogeen marka waa salaamaya haddii ay nool yihiin barkood inta dhegeysanayaan. Xilligaasi marka waxaa jirtay wixii ka horreeya 7da, wixii ka bilowda 8da ilaa iyo 12ka aroornimo, xilligaasoo kale waa xilliga la mari karo waddooyinka. Saa dadkii qoryaha sita xilligaas jidadku way ku yaryihiin. Haddii la gaaro 9ka ilaa 12ka iyo barka, xilligaas dee raggii xoogga lahaabaa markaas jidka imanaya, wuxuuda qaadanaya xilligaas dee qaadkoodii waxay raadinayaan. Marka anigu waan fahmaa subaxii 7da ayaan gaari raacaan ka gudbaa. Waxaan soo maraa adi koodii barka labadaan soo maraa marka iyagoo raggii wuxoodii helay, irsaaqadii kulahaan ka helay oo ka fariistay ayaan soo maraa, waddada nabadaan soo maraa. Dee waayaha wax ku baraya moogta waa soo galaa waa dhibsaday. Marka maalmihii qaar waxaa inuu duhur inaad tagtid xaafadda oo duhurka iskaga dukatid goor xaafadda iska joogtid kuu fiicnaya. Markaas waraa naftaada kaaga qaalisan kuuri intaadan yarood sidood maryahay baan lagaa reeban. Maalinkii dambe waxaa la yidhi waxaa la aadayaa shir oo idaacadihii baan dhegeysanaya. Shira wuxuu ka soconayaa baa la yidhi, waxaa la iskugu tegayaa meel la yidhaahdo Eldoret, gobolka Rift Valley. BBC balaa ka dhacdaa sheegaysa idaacadaha nafsiga. Halkaa baa la tegayaa. Raggii xoogga lahaa dalka la haystay markaas. Saa magaalo kastaba awr baa ka doobinaya, nin baa haystay mugta, degmo kastaba nin baa joogay mugta oo magac leh. Markaas waxaa raggii baa la iskugu yeeraya, raggii baa loo yeeraya gebigood. Raggii meeshii baa la aaday. Hogaamiye hebel baa yimid, hogaamiye hebel baa, hogaamiye hebel baa yimid. BBC da marka aniguna dee meel baan ku qayilayaa, rikoor baa halkaa nooga shidanoo heesaha raaxayaha iyo qaaciga la yidhaha Maxamed Axmed uu qaadaan dhegeysanaya. Marka hore waa layga baktiyo, BBC soo gashaa tii labadii door BBC baa ku jirta. Waa dhibsada marka markaasaa Eldoret wixii marka la sheegay, markaas arbaliisu adeer waxaan ugu wadi waa maxay? Markaas waxaan idhi jiri tuuga mooryaan jirraba jaahilkii birooba jidadkii la mari jiray kuwii jiib ku wada goostay, dowladnimo ha jireen miyay saa ka joogtaa? Charles Taylor waddada maray nagu jiheeyene iga jooji beentaa in badan nagu jalbeeban dhala kookaan. Rikoorka baan ku dhuftay magma maalinkaas meesha laga qaaday. Rikoorka 50,000 amalaha aan malaynaa lacagtaan ku bixiyey, ma garanaysaa, laga qaaday, laakiin waa ku nafisay.
Maanta maxaa isbedelay?
Wallaahi
Maxaa aragtaa?
Wallaahi horta Xasan Gana mar waxaa laga hayaa adduunyada waa shalay iyo shalay wacanad u daa. Mar kastaba shalayda waa maraad ka yarayd, mar noocaasoo kale, mar sidaasoo kale ah, mar dee dhar berigaas aad iibsato imika suuqa aad ka weysi. Adduunyada waa shalay shalay wacnad u daa. Horta waa sidaa markaa si markaad u eegto. Haddana waxaad arkaysaa iminka madax badan baa kala dambeysay oo halkana oo waqtigaa halkaa maaragtay kala dambeysay. Horta Xamar waa hore ay ugu dambeysay. Xamar muddaan moogay. Xamar waxaan ka moogaa 15 sano. Xamar 15 sano ay ugu dambeysay, 15 sano aan moogay. Xamar baan ka soo baxay, wacdaraan ka soo baxay. Waxaan idhaahdaa ilaahow Xamar waxaan ugu soo lahaa iga hay. Waddadu waa Baar Ubax, halkii Baar Ubax dhaafe laba dhagax, dadku way garanayaan laba dhagax halkaa way garanayaan oo Xamar Jadiid Alnasri meeshii la oran jiray agteeda meela aan maalin maalmaha ka mid ah, adigu bisha waa Sebtembar, waa 2007, waa socday nin marka xaafadaha laga yaqaan oo yar waalna Cali la oran jiray oo jidka yaalla meydkiisi kala go'an yahay. Markaa ninka waa la soo ma ahaa, waa fikri marka.
Maxaa loo dilay?
Ma marka waa qoladii dowladda Ethiopia dalka soo gasho, dagaala civil war kuugu darnaa baa ku jira. Rwanda waaba ka cuntaad is leedahay. Markaas waxaan waa fikira marka, waxaan warniyo nin waalan meesha lagu dhuftay xabad taangi, xabad taangi ku dhacda ninka. Marka arada nin waalan haddii taangi haddii lagu dhuftay, adigoo afmeeshaar maxaa kugu dhici kara? Dee adar intuuna gantaalkuwana ka sii gudba meesha Xamar. Horta maalinkaas ay ugu dambeysay. Iminkana waxaan u aadayay ma soo bixin kugu dhe waxaan leeyahay.
Beledweyne waayo kala duwanay soo martay, dhacdooyin kala duwanaa la soo arkay. Magaalada tan iyo xilliga waxaa la leeyahay Daadad baa dhaca, roobab baa jira, garoonka diyaaraduhu diyaarad kama soo degto marka ay roob da'aan. Maxaad is leedahay adiga taariikhaad xilligaasi magaalada ka aragtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi badiyaa markuu diyaarada roobka da'aan kama degto, laakiin iyadoo roob da'ayana way ka degteen waan arag. Adigu sanadku waa 2018-kii, magaalada biyobaxaa qarqisay, Ceel Jaalaanu joognaa, dhulka roobaa ka da'aya. Dhanka Ceel Jaalana wuu kulul yahay, waa buur gaaban. Buur markay gaaban tahay way kulushahay, buur markay dheer tahay roontahay, baraf iyo waxba daruuray u dhowdahay moogta. Marka maalinkii roobna wuu da'ayaa oo halkaasaan u qaxnay xilligaas, xaggaasaan u gurno, halkaa way biyeysneed. Diyaarad baa soo guuxday. Horta qola socotaa timkaa diyaarad soo guuxday. Waxaan, war maanta diyaaraddan degayso ama nin baa markuu yidhi, war niyow kaale, diyaaraddan way degaysaa, madaxweynehey sidaa. Oo markaan leeyahay
Oo diyaaradda madaxweynaha dhiiqa ma gasho?
Xagee gasho? Waa diyaarad madaxweyne sidee. Diyaaradda horta way kusoo degtay roobkoo daaya, waa xasuustaa maalinkaas. Dee adeer howlo kale badan kale hana geline, horta diyaarad madaxweyne daadka ma qaada maalinkaan leeyahay wa.
Yeyse madaxweynuhu?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xasuustaa maalinkaas wuu yimid, magaaladuu soo galay. Sawirro badan iminka waa laga hayaa. So magaaladu saa uu soo galay ilaa iyo buunda labaad iyo meelaha soo gaaray. Sawirra xagga sawirrada hodan buu ka yahay si wanaagsan maalinkaasi. Waqti wanaagsan bay ahayd xilligaas saa uu soo gaaray halkaas wuu yimid. Nasiib haddana wuu nabadgalay. Kulankiisii kan xiga wuxuu ahaa haddana biyobaxadii kale ee 2019-kii. Maxamed Saleebaan aan ku warrama sheekaba sheega keenta. Maxamed Saleebaan hadda kahor heestan milyuun hebel la siistaa marka la sameynayo. Soo ka sheekeyna beri wareys laga qaaday, wuxuu leeyahay gaari baan wadanoo la roobal. Markaas waxaan rabay inan gaariga baan ku qaadan si aan dooxa u gudbin. Markaas waxaan idhi heedh ina abti goorma saari karnaa dooxan dooxiisa, daadkan daadkiisa. Marka dee madaxweynaha daadka daadkiisa hadda biibaxda inoo timaado noo iman doonaa insha Allah, saasaan filayaa. Sacbo fur iminkan webigu wuu buuxaa insha Allah, waan filaya.
Waad u mahadsan tahay Cali Farxaan, waan ku mahadsan tahay mar kale inaan halkan ku kulanno. Waan ku faraxsanahay inaan ku sheekaysano xaruntii Raadiyo Darban oo reer Beledweyne xiiso badan u leh.
Adaa mudan Cabdicasiis, 100%. Welcome iyo mar labaad iyo Beledweyne.
Aad mahadsan tahay. Akhyaarta nala socotaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan waraysigii aan ku qaaday magaalada Beledweyne oo aan kula sheekaysanaya halkan Cali Farxaan Dhamac oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan magaalada Beledweyne oo dadka reer Beledweynena ay si weyn u garanayaan, oo ah abwaan, suugaanyahana, saxafi afmaal ah iyo weliba majaajiliiste dadka ka qoslin jiray, laakiin weli magaalada Beledweyne ku sugan. Waa ku mahadsantihiin la socodka waraysigan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.